Dhalinyaro, soo dhawaada. Maanta waa maalintii ugu dambeysay ee jaamacadda. Waxaa gelaysaa imtixaan kadis ah. Imtixaankaasna waxaa maadaama isku dhow yihiin, waxaa la rabaa inaad soo saartaan aragti ama nidaam aad imtixaan kala qishi karin.
Aad imtixaan kala qishi karin.
Imtixaankaas qofkii aragtiisa aan ka helo oo ay fiicnaato wuxuu heli doonaa waxbarasho heerka labaad oo free ah. Soo diyaariya. Waa idiin qaybsho, way haysataan inaad soo diyaarisan oo ujeedaa hala shaqaysto.